Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay maanta waxaan soo booqanay xaruntii shirkadda Caafi oo ay shaqooyin ka waday, shaqooyinkaas oo ah biyogelinta magaalada Kismaayo. Marka hore Ilaahaan ugu mahad celinaa. Runtii shaqadan fiican oo aan isleeyahay waxaa ka muuqda hiladiilo cusub iyo waxqabad fiican. Cid kastoo ka shaqaysayna waan u mahad celinaa, oo ugu horeeyo runtii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kale wasaaradda aan isleeyahay shaqaday ku leh arrimahan biyaha oo dadaal badan ku bixisay. Sidoo kale shirkadda Caafi oo aan runtii muddo badan saan ugu wada hadlaynay sida dadkan biyo looga heli lahaa, haddana aan insha Allahu tacaala isku ogolaanay in aan ka wada shaqeyno biyogelinta magaalada. Runtii shalay ayaa waxaa kasoo degaysa takada Kismaayo agabkii loogu talagalay in warshadan ama shirkaddan biyo macaynta magaalada Kismaayo ay ku shaqeyso. Saaki aan soo booqanay si aan u ogaano agabka la keena quality-giisa iyo heerka uu yahay iyo inta timaaday iyo inta dhiman baan u ogaano. Waad aragteen kormeer badan aan soo sameynay noocyaha kala duwan ee qalabka la keenay. Waxaan arkayaa in insha Allahu tacaala shaqadii qaabkii aan ugu wada shaqaynaynay shirkadda Caafi in ay wax u socdaan. Shaqadaasna aan isdhihi karo waxay tahay maanta shaqa la taabanayo. Taasna waa riyadii aan ku riyoonnay oo ahayd in Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay hesho biyo macaan ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay shirkadda iyo maamulka dowladda, saan hore u sheegay, dowlad goboleedka Jubbaland, cid kastoo ka qayb qaadato horumarka ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa si fudud inaan insha Allahu tacaala ama aan u gaarsiiya fariinteyda ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland oo jooga dalka dibaddiisa iyo dalkaba, in ay maalgashtaan runtii dalkooda, ay ku dhiiradaan in ay maalgashtaan, ayna ku daydaan shirkadaha runtii kalsoonida iyo u qaba in hantidooda ay ku bixiyaan waddankii ay ku dhasheen oo ay ku dhimanayaan, ay diintooda tahay in ay wax ku bixiyaan, inay shirkadaha ay sameeyey hadda ama tilaabadan oo kale sida shirkadda Caafi oo qaaday, inay shirkadaha kalena ee saasoo kale ay maalgeliyaan waddankaaga. Waddan kale wax aa ka qabatay waxaa kaaga fiican inaad waddankaaga maalgeliso, sababtoo ah tusaale hadda shaqaalaha ka shaqeeya meeshan waa reer Kismaayo, saan ognahay, waa dad Soomaaliyeed, dad waddanka u dhashay waayo. Maanta kii 10,000 ka hela, kii 50,000 ka hela, kii 100,000 ka helo, ilmihiisu dabka wuxuu kula laabanayaa ee xaafadda, saan ognahay. Laakiin markaad Maraykan wax ka samaysid, waxaan is leeyahay inta badan nafacaaga iyo hantidaada iyo waxaad qabatay iyo waxaad samaynayso o dhanba waxaa ka nafacaadaya dad kale oo aan dadkii xaqa ku lahay aan ahayn. Sidaa daraaddeed shacabka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan waxaan is leenahay inay ku daydaan waxqabadka iyo howlaha ka socdo dowlad goboleedka Jubbaland ee waddo, gaar ahaan magaalada Kismaayo hadda laga wado iyo meel kastoo Jubbaland ay xukuntaba. Waxaan ku soo dhawaynaynaa in ay ku soo dhawaadaan waddankoodii, si aan insha Allahu tacaala annagana ulaga shaqeyno waxyaalaha ay u baahan yihiin, sida hadda aan ula shaqeyno ama aan u wada shaqeyno Caafi iyo dowladda ay u wada shaqeeyaan, gaar ahaan wasaaradda biyaha ay u wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa biyo. Shirkad kasta waxa ay shaqo ku leedahay ciddii dee caafimaad ka shaqaynayso rabta in fan ku bixiso, sidoo kale ciddii dhismo rabta inay fan ku bixiso, ciddii rabta waxbarasho inay wax ku bixiso. Kulli waxaan is leenahay waxaa diyaar loo leeyahay sidaan oo kale in loo soo dhaweeyo. Marka baaqaas waxaan ujeedinayaa runtii reer Jubbaland meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan arkayay maanta saaka shacabka oo aad u faraxsan ama shaqaalaha aan dhihi karo ka shaqeeyo meeshan hadda shirkadda howsha ka socoto, ayagana kolley waxaan is leeyahay press ay siin doonaan ama ay siiyeenba idaacadda, ayagoo u arka inay arrintan oo kale ay fiican tahay. Maxaa yeelay shalay waddanka waxaan ognahay cadowga hadda maanta ka jira waddanka waxa uu ka faa'iidaysto waxa weeyaan ama uu adeegsado lacag. Ninkan boogamuundada ah haddii lacag yar la siiyo qof buu bedeliba $20, $30, sida hadda wararka aan ku helayna Muqdisho dadka lagu laayo waxyaalaha u badan $50, $25 dadka lagu laaya. Taana waxaa keentay dhibaatada. Laakiin dadka hadday shaqadan oo kale helaan, waxaan isleeyahay intaan la gaarin hadda warshadan waxqabadkeeda iyo biyo magaalada ay siisay iyo dadka kale aysan ka nafaacinba, nafaca ugu hore wuxuu ka muuqdaa dadka ka shaqaynaya hadda inay horumar u tahay oo ay ka shaqaystaan waddankooda. Marka insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay howl aad u fiican waay barnaamijkan hadda iyo horumarkan iyo runtii special waxaan isleeyahay hay-adaha sida gaarka ah ugu howlan waxaa ka mid ah ama ugu horeeyo mar koowaad mar labaad hay-adda amniga ama loo yaqaano ama ciidamada aan dhaha reer Jubbaland. Waxaan ognahay sideedaba haddii su-aal lagu weydiiyo lagu dhahaa furaha horumarka maxaa weeyaan, waxaad leedahay waa amni. Hay-adaha marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas runtii shaqada kule amnigan waan ammaanaya, amaana usoo jeedinaya. Ma aysan dhici lahayn maanta meeshaas oo duurkaas ah in laga shaqeeyo, shaqo laga qabto. Ilaahay ka sokow dadaalka runtii dowladda Jubbaland ay ku bixisay, gaar ahaan ciidamadaas ay ku bixinayaan. Ciidamadana aan ugu faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala inaan caddeeyo inay 99% ay ka qayb qaataan horumarka waddanka insha Allahu tacaala.
Saasoo kale Caafi waxaan runtii ugu mahad celinaya shirkadda Caafi howsha iyo wanaagga ee waddo ee dardargelinayso. Waan u mahad celinaya insha Allahu taala. Dhammaantiin waa salaamantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotaan, dhanka biyaha dhibaatada ka haysta magaalada Kismaayo, maan muddo hore hadda runtii aan cabaar laga joogo waa tii aan kormeer ku sameynaynay ceelaha, ceelasha biyaha laga cabo, kuwa magaalada gudaheeda ku yaalla iyo kuwa ku yaallaba dibadda magaalada ama xaafadaha ee geeska magaalada ah. Waxaan aragnay biyahooda inay aad u liitaan, oo qaar waa dhanaan, qaar waa inta badan xagga wasaqda, qaar xooga meelo dadku ayagoo biyo doon ahay waxay ceelal ka qoteen meeshii hadda ka hor biyo fadhiisteen ee qofku u qodayaa xoogaa markuu 1 mitir socdaba waxaa u gaaraya biyo, biyahaas iska dhaansanaa. Marka biyahaas nadiif ma ahan, waa wasaqdii ama maxay to biyihii meelaha ka soo dareeray oo hoos u degaan degay le waayo, ma ahan biyo. Marka dhibaatadaas waxaan isleeyahay haddii barnaamijkan insha Allahu tacaala aan ku jirno sida uu socdo aan arkayno inuu si fiican yahay, aana laga bixi doono biyo la'aantaas qaybteeda dhanaanka iyo qaybta wasaqda ahba insha Allah in laga kaaftoomi doonaan rajeynaya. Rajada ugu muhiimsan aan hadda dhow aan rajeynayna waa taas. Dadaalkaasaana keenaya inaan mar walbaba barnaamijkanayta aan ku dadaalna sidii biyo macaan waddanka looga heli lahaa, iyadoo dadku biyo dhanaan iyo biyo qareer iyo magaranaysaa biyo xoogaa xagga wasaqda ku badan la isticmaalo, taasoo keentay caafimaad darra badan oo sida cholera oo kale, shubanka, shuban biyoodka sida loo yaqaano ayaa keentay in waxaa keenaya biyahaasito qaabka daran. Marka insha Allahu Ilaahan ka baryaynaa inuu arrintaasito aad runtii noola garab galo dadaalka aan wadno. Biyaha noloshu waa biyaha insha Allahu tacaala. Wasaaraddan hadda aan joogno runtii waxaan isleeyahay wasaaradda korontada hadday noqoto waa noloshii, iftiinkii waad garanaysaan iyo qaab korontada muhiimka nolosha ugu tahay. Sidoo kale biyaha waa tan oo shayga ugu horeeya qofka noloshiisa waa biyaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in aan ka gudbi doono iyo barnaamijyo kaloo rajaynayno biyahaba ku saabsan iyo naftikeeda qaybo kaloo saasoo kale korontada aan rabno inaan runtii aan sida hadda ay tahay aan wax kaga bedelno, hadday noqoto shirkadda hadda joogto oo la dib aan u tayeyno oo dib maxay tahay barnaamijkii loo habeeyo, hadday noqoto mid kaloo ma garanaysaa ee runtii ama ka quality badan aan helno. Isku dardarba waxaan sameyno insha Allahu taala waxaan ku dadaalaynaa sidii loo heli lahaa koronto fiican iyo biyo nadiif ah si looga badbaado wasaqda dadku ay cabayaan, taasoo fududaynaysa qofku inuu daacuun shuban biyood ku dhaco. Waxaa biyaha wasaqda iyo biyaha dhanaanka waxay inta badan ay koosgareeyaan shuban biyoodkaas xilliyada kulaalka. Qofka hadduu cabo biyo dhanaan waa khatarteeda leedahay insha Allahu tacaala. Marka waa dadaal aan wadno oo runtii dowladda Jubbaland ay aad u dardargelinaysa dadkaas in looga dadaalo, horumarkooda lagu dadaalo dhan walbaba, dhanka nolosha iyo dhanka kaleba hadday noqotoba. Marka insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay barnaamijkaas juhdi badanaa lagu bixiyey, waxaan rajaynaya in lagu guuleysanayo sida hadday hawshu socoto. Saan hore u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed meel joogta, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan jeclay inay ka faa'iidaystaan dalkoodii, ay maalgashtaan, qaar beero maalgashto, kuwa xoola, kuwa biyo, kuwa kalluumaysi. Marka insha Allah kusoo dhawaada waddankiina idin leenahay, maalgashta waddankiina insha Allah taala. Waxaan idinku baaqaynaa inaad maalgashataan, aad ka soo saarataan runtii macdinta waddankiina ku jirto. Waxaa laga helayaa waddankeena dhul beero macdimeed noqon karo oo sida beeraha caadiga looga shaqo taga looga shaqo tagi kara beeraha macdinta, oo saaka qofku uu tagaya meel macdimeed, dhagax ka soo saaranayo, ciid ka soo saaranayo. Insha Allahu taala anagoo ku rajo dheer inaan helna qalabkii lagu baari lahaa carradaaseet iyo sidii maxay tahay insha Allahu taala dadka cilmiga u lahay barnaamijkaas inaan keeni doono. Laakiin si walbaba waddankiina dheef leh insha Allah. Ku soo noqda waddankiina, wax ka qabsada waddankiina, tacbada beerihiina, maalgeliya waddankiina, difaacda waddankiina. Intaasaan idinku baaqinaa insha Allah taala. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.